Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo shalay gaaray waddanka Netherland kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa Vera Bergkamp, ayaa xalay magaalada Den Haag kula kulmay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida iyo madaxdooda. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi ahaa waxa uu soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya ee waddamada Benelux iyo Midowga Yurub, Danjire Yunis Yaasiin Xaashi, iyo dalladda FSAN ee fadhigeedu yahay Amsterdam, ahna dalladda ay ku midaysan yihiin in ka badan 45 urur oo Soomaaliyeed oo ka dhisan Netherland. Cabdiwahaab Yariisow oo ka tirsan guddiga FSAN oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa si guud ugu sharaxay wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka, oogana warramay xaaladda Soomaalida ku dhaqan Netherland iyo doorkooda ku aadan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dowladda ama dib u dhiska Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaalida Holland ay caan ku yihiin in ay si midnimo leh kaga qayb qaataan sidii loo celin lahaa haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya.